Positiveka aan ka fiirino, qofkii haykal dowladeed ugu dhowaa oo arrimaha dibadda ahayn, gudaha ahayn, Farmaajo ahaa. Arrimaha dibadda markii la fiiriyo istaraatiijiyadda levelka internationally, wuxuu ahaa ninkii keliya safaaradaha soo celiyey. Waxoogaa dignity Soomaalinimo la dareemay buu ahaa. Wax badan oo ku feelgarooba ha jiraan. Farmaajo hadda inuu soo noqonaya maaha micnaheedu. Waxaan u malaynin qof Soomaali wax taraya ma soo noqonayo. Xaqaa'iqtu marka waxay noqonaysaa waddankan macdantiisa iyo waxaa la rabaa resourcekiisa dihin ee Soomaalida inay ka tagto oy ka dhammaato oo islayso, kala mabda iyo kala diin noqotaa loogu talagalay. Waana system wakti dheer laga soo shaqaysiiyey, waqtigii dowladda Siyaad Barre laga soo shaqaysiiyey, oo taariikhdiisa hadda aynaan ka gaadhin. Wayna kala tegaynaa, iskuma soo noqonayno. Xamarna saasay ku dambanaysaa. Anu marka waxaan leeyahay halkayga erey ee ugu dambeeya, halka eray ee ugu dambeeya waxaan leeyahay ilmaa reyaal Soomaaliya iyo weliba Daaroodow, dadka qolkan ku jira, anuu qabiil qabiil dadka ma aqaana, laakiin hadalkiisa markaan dhadhamiyey reer Puntland inuu badan yihiin baan u malaynayaa. Haddii aan khaldanahayna waa la isixi doonaa. Yeelkadeeda iyo Daaroodow, Xamar 4.5 kii Soomaaliya loo qaybiyey qayb ka mid uu ahaa. Dee adigu isku tasho, dee adigu isku tasho, waxaaga Allaha ku tuso. Israaqada laguguma darin, meel laguma saarin. Waa imaa kaarhkanu ma shaqaynayo, inuu shaqayna caalamka oo dhan wuu arkahayaa. 50 iyo dhowr sano bay China adduunku uusan aqoonsanayn. Markii ugu dambaysay ee caalamka in la aqoonsado ay gaadheen, dhaqaalaha levelka ugu sarreeya adduunkay ka gaadheen. Adigu is aqoonsoo, dan qabso, xaafad kalena ka dulooyini. Rajada ugu dambaysa ee Soomaalina waa kala googo. Runtaa idin sheegaya, dib u akriya, iska daaya hadda waxa taagan waa idin soo dhigay.
Aad iyo aad WSLF shabaaka bal iisar waa
May sii laqabo xirmay.
May horta WSLF waxyaalo badan buu ka hadlay. Horta xaqiiqo weeye, Soomaaliya waxa ka jira dee dowlad laguma tilmaamo. Waxaan afartii sanaba lasoo dhuudhuubo xaqiiqada dhabta haddii la rabo, waxa keliya kugu filan meeshan maanta laysku haysto waxaa jooga ilaa 20,000 oo Afrikaana. Iska dhaaf waxa kale oo Xalana jooga oo gaalada kale ah. Soomaaliyana inay UN maamusho iyo hay'ado ma taqaannaa ay u soo direen shaki kuma jiro. Waayo de waxaan iminka Xasan xataa markuu mandate-ka haystay laguma tilmaami karo wax ma taqaannaa madaxweynaha, ilaa intaa ma dhaafi jirin, waa madaxweyne hal gobol xataa ma maamulayn. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo ah waxaan markii la soo sameeyey 4.5, odaygan Jabuuti iyo waxaan wuxba waxaa xaaraan buu ahaa. Waa run, xaaraantii waa la qaatay, laakiin xaaraantii reer Puntland waxay la yimaadeen fekerka ah federal ha laga dhigo oo states, waxna ha lala wada lahaado, waxna hala kala lahaado. Tiibaa haddaba qalad loo isticmaalay, oo waxa qalad loo isticmaalay kow waxa la sameeyey maamulo goboleedo aan isbixin karin, oo mar kasta qofka Xamar inay ma taqaannaa hoos joogaan ku qasban, aan dhaqaale lahayn, aan noqon karin, oo iska qasaba oo gacan wax gacan ku rimisa. Waana tan dhibaatooyinka ugu weyn keentay waxa federaalkii Puntland la timi uu fashilmay. Waayo nimankan Somaliland mar kastaba aragtidan way arkeen, waxay dhahdeen: "War waxaan anagu koonfur waxba ku darsamayno, we are waxaan noqonaynaa dibadda." Puntland waxaa la timi fakal federaala. Waa tan uu Sanbaloolshe ka sheekaynayo, waana xaqiiqada dhabta ah oo aan la fahmo. Wuxuu yidhi dadka reer Puntland waxay maal gashadeen buu yidhi from Beledweyn ilaa Kismaayo. Duhur cad bay ka soo baxeen buu yidhi Muqdisho, oo iyaga iyo dadkoodiiba badda la raacsiiyey, xoolahoodii, dhaqaalahoodii oo 60-ka sana la baliliqaystay. Marka mar dambe waxay dhahdeen: "No, xaraam wax la yidhahdo central in annagana lagu baabi'iyo, wax la yidhahdo central iyo awood central ah, ee waa in federal la waxaya." Federaalkii haddaba qof kasta oo madaxweyne meesha u yimaada wuxuu isku dayey inuu central soo celiyo, ama Farmaajo ha ahaato ama Xasan ha ahaato, oo macnaheedu yahay inuu Puntland ku cadaadiyo awood central ah, inuu yidhahdo mar shahaadooyinka waxbarashada inay siin maayo, deeqaha caalamka inay siin maayo, askartiina baasaboro siin maayo, caafimaad siin maayo. Oo dhibaato iminka arrinta ugu weyn oo I think Puntland ay ku doodayso waxa weeye shaabadan xaaraanta maandeedka dhacday in laga soo celiyo ninkan Xasana. Qolada xataa Somaliland waa aaminsan yihiin, iyaga naftooda waa lagu dhibaateeyey dee fiisihii, inkastay yidhahdeen waa ka go'nay wixii uu sheegi jiray fiis, inkastoo markii dambe ogolaaday fiisaha in la kala qaybsado Puntland, Somaliland isaga, laakiin markii hore waa ku dayey inuu diyaaradaha abuse gareeyo. Waa u jeednay dadkii reer Puntland oo degaankooda loo diidayey, baarlamaanka loo diidayey, waxaa iyada oo si qalada oo obsessive loo isticmaalayo awooddan. Marka Xasan wuxuu saxay aragtidii dhahaysay 4.5 ku xaaraan weeye, xal ma ahayn. Waayo wuxuu ku tusay hal nin inuu wixii oo dhan ka dhigi karo hal hal maaha, weliba beel hoose ka dhigi karo. Waxa keliya kugu filan waxaad keensataa nin aan waxba kaa diidi karin ama qolooyin aan waxba kaa diidi karin. Xamse, yes, waa prime minister, waxba ma diido, laakiin kuwan kale oo Puntland ka yimina oo la shaqaystana waa saas oo kale. Wax ama xooshaada ama baalkaada wuu iska tusayaa uun oo leeyahay ma taqaannaa inuu wuxuu keliya kuwa u isticmaalayaa. Sidee ilan Xasan hore ugu dhaartay.
Xasan wuxuu yidhi: "Anuu Puntland waa baabi'inaya." Waxaan la yidhahdo mataqaanaa Waqooyi Bari markuu la imanayay baaba'aasay ka mid ahay. Qolooyinkan uu soo dirayo uu leeyahay askar baan waxaan ka samaysanaya xagga xagga. Laakiin mushkiladda aanu Xasan marna malayn inay waxaan isaga ku hoos noqonayaan. Maanta isaga gudihiisii bay ka dilaacday. Puntlandna madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni aad buu u caqli badan yahay, oo isaga oo weerari karo intaasoo ciidamo haysta ayuu nimankan mushaharka ka soo qaadanaya meesha iska daynayay. Maanta iyaga waxay taagan yihiin Dani, Dani, Dani baa isku kaaya diray, Shariif Dani buu u shaqeeyaa, hebel Dani buu u shaqeeyaa, bababa wixii iyagiiba hoostoodii ka qaxay. Marka 4.5 kan inuu flow yahay oo yahay system faasida oo xaaraan ah, Xasan baa ummadda u kashifay. Siduu ugu kashifay waad u jeedeen ninkii Isaaq ahaa oo Dubba wasiirka warfaafinta u ahaa. "War ma Soomaali bay qabataa," buu yidhi, "sagaal Afghanistani inay safaaradda New York iyo Brussels iyo Sacuudi Arabia jooga?" Waxaan la yaabaa kuwa addoonta ah waliba magaca Daaroodka sheego gunnimada intaa la eg ogol in Afghanistan oo egnahay waxa Soomaalida keenay inay sagaalka safaarado ugu muhiimsan adduunka, halka safaarado ugu muhiimsan adduunka ay iyagu fadhiyaan. War wasiirkii difaaca, wasiirka caafimaadka, ciidamada ninkii ugu sarreeyey, kii sirdoonka ahaa, inta waxa noocaas ayaa fuliyey. Waa 4.5-ka in la abuse karo oo powerkiisa la abuse karo ayuu Xasan markuu yimaado qof Xasan oo kale ah oo ciilan oo dee faqri ku soo koray uuna aamino waxaan inuu yahay percentage uu helo niman Turkiya. Maanta iminka waxaan ujeeday Canada, Soomaalidu waa safaaradda Turkida ku mudaaharaadaysa oo leh hubkaagii baana lagu dilay oo dadkaygii lagu dilay Turkiyow. Intuu Turkigii 90% u wada saxiixo oo yidhahdo waxaan wada qaata, dekada intaas ka qaata. Waxaan u jeednay shirkadda Favori oo Turkidu leeyihiin oo Soomaalida iyagii Afrikaankii ay abuse garaynayaan oo Soomaalidii mudaaharaadayaan, wax foolxumo oo dhan. Xasan percentagekiisu ka qaadanaya. Muxuu marka tusay ummaddan? Wuxuu tusay ummaddan inuu la musuqmaasuqi karo. Waxa ugu dambeeyey wiilkiisii aynu ogeynoo Turkiga drink driving isagoo cabsan dilay Turkida 20 kabni la siiyey, ayaa dadka Soomaalida ah oo cashuurta bixinayay oo isla Abgaalkii ah intuu huteeladeedii galo lacagahoodii bililiqaysanaya oo duminaya oo waxaynaya. Marka ujeeddadu waxa weeye waxaani isagoo awalba xaaraan ahaa, Farmaajo kale at least nin baqanaya wuu ahaa oo dee waxyaalo u baqanayana waxa weeye nin degaan iyo dhul awood badan. Nimankan marka waxyaalo badan buu ku raaligelin jiray. Waxyaalihii uu ku raalin gelin jiray oo mataqaanaa uu ka yeelay ayay isagii ku socodsiiyeen, oo ah maanta in maaragtay mid kasta intuu ciidamo la isagoo isma oran meeshaan awood ka samayso, waxba ka samayso iyagii, laakiin waxay u arkeen magaaladan 1990 magaaladana male waa la ogyahay. Magaaladan waxaa dhisay, taariikhdooda waa documentary, dadkan la yidhahdo cadcadkabaa iskale original hadday noqoto. 91kiina Soomaalida kalaa uga badnayd hadday noqoto dhaqaale idiga, laakiin gobollada dhexe intay kasoo wada qaxeen oo ay isugu yimaadeen, inkastoo ilaa iminkadaaba Raxaweyntuba ku badan tahay, Jareertuba ku badan tahay, oo doorashadii degmooyinkaba way qariyeen marka ceebtii ku dhacday. Doorashadii degmooyinka xataa waxay kashiftay in marka la eego nimankan Dirta iyo Raxaweynta iyo balaayada la isku daro, yes, iyagu waa hubaysan yihiin, laakiin qof iyo cod xataa kuwa kama qaadi karaan. Oo waana aragtidii uu inooga sheekeynaya ninka la yidhahdo Ismaaciil Warsame Cabdilaahi Yuusuf gacantiisaba dadkaan aqoon. Ismaaciil markii la wareysanayo wala Hawiyihii waxay noola yimaadeen shirkii markaanu tegaynay intaan Carta iyo Qaahira tegin, waxay yidhahdeen annagaa ugu badan Soomaali. Markaasaanu ku nidhi: "Bal waayahe, noo caddeeya inayd Inaad Soomaali u badan tihiin, ileen doorashadii ugu dambeeyey oo la qabtay oo adduunka UN majority 38% Daarood inuu u badan yahay baa ku qorane. Bal idinku wax qoraala na tusa sidaa ugu badan tihiin. Gobolladana waa ognaho, waa inaga badannahay, bal na tusa." Markaasaa Hawiyii intay rabeen weeye waxay yidhahdeen: "Haddaba 50 inta Daaroodku leeyahay noo ogolaada inaynu 50-50 nahay." Way ka yeeleen. Kabacdi maxaa dhaqay? Qolo in qolooyinkii Dirta ahaa ay iyana yidhahdaan: "Dee annana hal waxbaa naga tegi, annagana 50geena siiya." Raxaweyntiina haddii annana meelaan ku harra male. Markaasaa waxaa la yidhi waayahay, waa wada qaata in waswada. Waa sababta keentay 4 by 4tan 60 60-na, halka kuwa Raxaweynta cid qaadata la waayey. Iskaba dhaafde Majeerteen oo dhan, saddex Majeerteen iyo Ciisa isku mid a. Ciise maaragtay imse hal magaalo isku mid? Ciise soo Dir maaha? Dir iyo Ciise waa isku karaasi baarlamaanka Soomaaliya. Yacni systemka xaaraanta ah oo weliba siyaasiyiinta dadka reer Puntland usoo qaadeen oo ay yeeleen waxaasaa ka mid ah in maanta Ciise baarlamaanka u fadhiyo, Ciisaha maanta Ciise baarlamaanka u fadhiyo, Ciisaha maanta Ciise baarlamaanka u fadhiyo, Ciisaha odaygaa caloosha weyn oo mataqaanaa Soomaaliya isku dirayo Xasan kula talinaya, isaga iyo tuulada dega maxaa la yidhahdaa ma garanayo meelahaas Zayla cagteeda ah iyo Majeerteen oo intuu degan yahay aad aragteen, waa isku baarlamaanka, waa isku cadad weeye. Maxaa waxaa keenay? Waxaa keenay systemka 4.5ka xaaraanta ah. Laakiin siyaasiyiinta reer Puntland iyagoo og.
Ayay kursi iyagoo ka damcaya Xamar oo u haysta Xamar inay tahay siday berigii hore prime minister iyo madaxweyne iyo waxay jireen ayay yeeleen. Weli kuwa iyaga aba waxaa ku doodaya oo waxaa ku hadlaya caasimadii bay ka yeeleen. Waa xaaraan dalmiga kale oo reer Puntland markay federal sameyn ay ka galeen Soomaalida waa inay caasimad la dhacay dadka oo lagu biriliqaystay oo lagu waxaystay bay ku yidhahdeen waa inaga yeelaynaya caasimadana maaragtay ka dhiga Xamar.
Thank you, please. Thank you.
Waxay ahayd waddan aan reconciliation loo samayn oo aan la heshiisiin oo xaaraantii weli la haysto in la yidhahdo ha lagu noqdo meeshii. Waa maanta inta keentay foolxumo. Wargunnimada xun maxay ka xun tahay Soomaali oo aad og tihiin maanta in la yidhahdo laba nin oo Abgaala bay u kala xiran tahay oo ku kala dagaalamaya agooniyada iyo waxaynaan maqan Wacaysle ayaa hub isugu haysta oo isa siiyey. Yaa waxaa ka shaqeeyey Puntland? Qayb weyn bay kale siyaasiyiinta Puntland oo damaca xun oo aan dhulkooda aaminsanayn oo aan dadkooda aaminsanayn inay u geliyaan caasimadii mar labaad iyagoo aan shuruud ku xiran. Waa sababta maanta keentay qoladan iminka jooga, Farmaajo iyo Sacad, waa guryo joog weeye. Sida Cali Xoosh iyo qoladii kale oo beenbeenta loo magacaabay iyo ina Diyaana iyo Xamsana meel loogu qariyey oo la yidhi guri bahalka dula hoostiisa gala, annagaa isaasana, idigu waxaa iska haydeen addoon nala joogto, awal baan waxba ahayne. Marka inay awoodda intaa la eg siiyaan, iyaguna ay isiraahdaan okay, maadaama annaga, maadaama deeqaha adduunka inoo dhan inagu ma jeclin Soomaaliya, maxaa naga galay Arsenal koonfurta Soomaaliya ha wada haysteen, maadaama Muqdishadan aynu lacagtii adduunka ku cunayno iyadoo Afrikaankana ay nala cunayaan. Waa intaas Xasan aragtiisu waa intaas iyo qolooyinka beeshiisa ah. Inta mid iyaga ka mida oo ka fekeraya aragti dheer oo ah Soomaaliya inuu maamulo ama Somaliland maxay ugu dhegan yihiin? Ma waxaa malaysa Soomaaliya ma jecel? Wallahi inaanay Soomaali jeclayn oo hadday awoodaan berrito Soomaaliya, laakiin waxay rabaan dhaqaalaha magaca Somaliland lagu soo qaadanayo, dhaqaalaha magaca Somaliland lagu soo qaadanayo iyo shaambadan ay haystaan ayuunbay ka rabaan Somaliland. Somalilandna waa tan qasab ku qasbaysa in ay maanta ka shaqayso sidii nimankaa shaambada looga soo qaadi lahaa xaaraanta. Shaambadii way dhacday soomaha, inaanay dib dambe mar dambe ummadda Soomaalida ah aanay ku abusi karin wax aan ay awoodi karin amar. Marka ceebta intaa la eg ah oo Soomaaliyaad og tihiin taariikhdeeda iyo waxda in laba Abgaali maanta adduunyada inta laysuso yidhahdo laba Abgaala baa Soomaaliya isku haysta, iyadoo aynu ognahay waxay isku haystaan waa magaaladan xunoo Afrikaanka iyo Burunduuska Ugandiska, laakiin adduweynaha intaa la tuso yaa waxaa keenay reer Puntland. Waxay ku keeneen markay federaalka xaaraanta ah aanay ka fekerin waxa markaad wax yeelaysid waa inaad eegtaa waxa la yidhahdo maxaa haddii ay waxaan qalad galaan sidee looga bixi karaa, maxaa sidee loo joojin karaa. Laakiin inay iska yeelaan caasimadii waa inii soo celinay ay maantana intay isla caasimadii intay ummaddii aray anokale anakaale ayna yidhahdaan midba maalin dhow wuxuu ku lahaa waxaan xukuumadda laynaga qaadaya ay wixiiba ay waa ujeedeen Garaad Jaamac say ugu jawaabayaan oo u aflagaadaynayeen oo weliba Garaad Jaamac uu uga digay waxaan qashinkan maanta isdilkan iyo dadkan dilmaya iyo waxaan uu yidhi waxaana waa kaa taladii ay Jaamac ku aflagaadaynayeen. Soomaanta iskuma haystaan oo meesha iskuma dilayaan. Markay diideen inuu war taladan meesha keena, war taladan idinkuma leedin, Soomaaliya uga dhamaa inala. Maxay maanta maraysaa? In Cali Garle, Caydiid Garle, in maaragtay agoonyare iyo Wacaysle in laysoo haysto maanta, dadkiina ay waxaa ka dawanay. Yaa ceebta intaa la eg Soomaali usoo jeeday? Waxaa usoo jeeday kuwii nidaamka systemka xaaraanta ah yeelay oo ka mid noqday oo aan istusin war meeshaan balaaya ka dhacday, halaag baa ka dhacay, ummaddii Soomaali baa lagu halaagay, xoolaheedii baa lagu dhacay, ee bilaa shuruud inay iskaga noqotaan oo iska waxaysaan qalad weyn bay ahayd. Marka nimankan maanta Xasan inuu istuso isaga aynu ognahay backgroundkiisa oo wuxuu yahay inuu reer faqriga ka dhashay, inaanu weli inuu mataqaanaa hay'ado samafal ka soo shaqeeyey, inaanu in PhD giisu falsa tahay Hindiya, waayo aqoonteeda iyo cilmigeeda male, dadkoo dhan ay question mark siiyeen markan waxaan PhD ma aha inuu maanta wiilkiisa iyo gabadhiisa yidhahdo adna wasiir arrimo dibadda ii tahay, kana hebel baa ii tahay, adna waxa ii tahay. Yaa sameey waxa 4.5 ka xaaraanta ah baa keenay, waayo 4.5 ku ma lahayn wax oo control ah oo lagula xisaabtami karo. Yes, prime minister awood leh hadduu jir lahaa waxa waa ka qaban lahaa line laakiin Xasan wuu fekeray nin uu isagu gacantiisa ku samaystay oo meel la yidhahdo Simad kala yimi oo gacanta afka la waxba qanin, isaga aaminsan mushaharkaa habi ku ah, mushaharkaa usoo dhacaya oo aan lahayn wax leed aniga hadduu macallinkaygu ii ogolaado waa tartamaya, haddaanu ii ogolaan macallinkayga lama tartami karo ayuu keensaday. Wuxuu kaloo ku xajistay kuwo kale oo iska qashin ah oo iyana saas oo kale yar. Wixii marka baarlamaankii dhammaa baynu arkayna Cali Wajiis ba baarlamaanka u bixiyay Sheekh Xasan Cali Wajiis, baarlamaanka lugta Cali Wajiis u taagaya mambar ka ahayn. Ceebaha intaa la eg oo intaa la eg ya markaasaa waa lagu leeyahay baarlamaan baa matala, waa baarlamaankii dad loo diidayay inay xataa dhoofaan oo baxaan. Waxaas abusiveka ah inay Soomaali gasho waxaa yeelay kuwii 4.5-ka Iyo kuwii intay federaal sameeyeen aan federaalkan protection ama wax control ah u samayn. War waxaan qashinka ah haddii xataa beesha caalamka ay ku dhahaan inaan ninna samayn karin, waxaan uu Gurgurta maanta damcay jurisdiction waa inuu lahaado bay ahayd. Wax war waxaan 4.5 baan isku laakiin 4.5 hadduu yimaado qof noocan oo kale ah, sidaa looga hortagi karaa, sidaa loo jeedi karaa? Ma ugu qoran yahay heshiisyadii ay galeen? Maanta siduu isu tusay way ognahay, uma iyaga dhexdoodaanuba ka soconeen oo iyagiiba. Laakiin annaga waxa ceeb nagu ah in magacii Soomaaliyaado laba nin oo mataqaanaa Abgaala baa Soomaaliya isku haysta. Iskaba dhaaf waxaan kale Turkidan iyo hubkan Turkidu bixiyeen oo xaaraanta ah oo dad Soomaaliya inta lagu diray adduunweynihii la tusay oo maanta sirdoonkoodii joogo uu leeyahay kan dulliyo waadna ceebaysay oo hubkaygiiba adduunka in shacab lagu laayay magaalo dhexdeeda tustay. Ninkan dal xaraashe marka kuwa waxaan u jeeday dal xaraashe kule, dal xaraashe ilaa maalintuu qabsaday 5000 oo ciidamo Farmaajo samay, maanta ciidan kama noola, giddi wuu wada gubay. Waynu aragnay Aadan Yabaal maqalkuwa isagoo inta hubkii laga qabsaday askartiisina saa loo u wada hibeeyey nimanka Arsenalku inay madaxa oo kasoo wada cararaya. Marka uu qofku markuu wasiir ninkaa Farmaajo ah waxaa lagu siiyaa credit, waxaa ka mid ah markuu dad xataa dooranayo wuxuu doortaa dad technocrat, dad wax kala socodsiin kara. Laakiin Xasan yuu dooranayay? Ninba ninkuu ka liito oo dulli yahay oo aan waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Sacuudi Arabia intuu tegay labada erey inta la weydiiyey uu ka jawaabi waayey. Waxaa ka mid ah kii wasiirka howlaha oo yidhi annaga madaxweyne wuxuu nagu yidhi dadkiina qorta, shaqaalihiina qorta, shaqaalihiina mataqaanaa eheladiina ka dhigta shaqaale, isagaasaa nagula taliyey. Waxaa ka mid ah inuu intuu meel isa soo taago uu yidhaahda dee madaxweynaha gabadhiisa iyo wiilkiisa wax u diidayo, xataa ma yaqaano conflict of interest. Adduunka waxaa la conflict total masaalixa ummad in laga fogaado. Waxaa jira madaxweyneyaal oo badan oo Africa iskaba dhaaf inay caruurta ka fogeeya mataqaana, waayo waxay diidayaan in lagu waxa keliya waxaa samayn karaa waa qof dictator ah, dulli ah, aan garan karin, dadnimana lahayn, inuu yidhahdo carruurtaydi baa meesha igala shaqaynayso carruurta. Waxa saasa ninka la yimi ayaa dad intay halkan ka hadlaan waxay leeyihin Xasan baa wax qabtay, Xasan baa wax xoreeyey. War Xasan waxaanuu samaynayo iyo waxaanuu la xadayo la mid baa tiri haddaa ka ogolaatay. Haddaadba ninka habigood waxaanuu samaynayo qashinkaa loo wada jeedo inuu ummad dhan wixii deeqahoodii la siinayey oo waxoodii uu dhac iyo boob ku wado oo ku wado nepotism, haddaad leedihiin Xasan baa mataqaanaa mudan, dee Xasan waad ka liidataan. Low IQ-na inaad tihiin bay tusaysaa, waayo adduunyadiinnii aakhiradiinnii baa ku gadateen adduunyada Xasan. Xasan adduunyu haystaa, adugu adoo gaajaysan aan waxba haysan, ari Xasanaha taageera, Xasanaha awood leh, Xasanaha fiican. Xasan muxuu ku hayaa? Maxaad ka faa'iiday? Ilan waxaagii buu dhacayaa oo boobaya oo isaga iyo carruurtiisii iyo Soomaaliya oo dhan buu halaagay oo wuxuu ka tuuray meel jahanama. Waa ninkaynu arkayna berigii iswalwaali jiray Somaliland ay badda mamardarka ama wixii afgaradka ahaa. Markii dambena Abiy Axmed intuu kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho lahaa arey waa igaar Abgaal, dekedaha qaado, kalluunka qaado. Waxaynu arkaynaa dee Turkidu say u xaalufinayaan koonfurta Soomaaliya ama Baraawe ama Marka.
Joog waa soo kufinaya.
Ha, aana cidina kula tartami karin oo cid alle. Marka waxaan kusoo kufinayaa ama kusoo gabagaynaya, yes, WSLF waxaanay markii hore xaaraan bay ahaayeen oo dee cadaalad ma ahayn. Ummadda Soomaalidana saa sheegtay.
Markii la yidhi carabiga ku akri khudbadda, burdaanana burdaanana uu ka bixi waayo, professor baa lagu tilmaami karaa inaade.
No, ma Xasan PhD ma aha xataa. Waxaan anigu eegay waxaan qashin qabsay.
Ilaah kugu
No, professorna ma aha, wax u dhowna ma aha. Xataa isaga iyo Khayra dadnimo haddii la eego, dee Khayra markuu prime ministerka ahaa nin hadla buu ahaa, nin outspoken buu ahaa, nin xataa "I have a dream" ninkii maxaa la dhihi jiray Mark.
Olow abaa watee dhaliisheennana hadda ku xijiyo adigu taad gartayna tii annagu aynu gabnay. Ha, waa inaynu de cadaalad ka noqonnaa.
Maya, de waaba sheegay waxaan qaladkan markii hore yeelay oo waxaan ka yeelay. Soma orin 4.5 kan xaaraanta ah iyo macaasimadda meesha lagu celiyey qalad samay. 4.5 kan xaaraanta ah iyo macaasimadda meesha lagu celiyey qalad samay baa weliba reer Puntland aan saaray inay waxaa yeelan. Ha, maya, anigu ragga kalaaba sugaya, laakiin waxaan iminka maanta aynu daawanayno anfol oo Muqdisho ka socda waxa weeye saa sheegtay weeye. Waxay meeshani tegaysaa in Gulf state oo kale la kala noqdo, inuu nin kasta degaanadiisa ku noqdo, inuu nin kasta degaanadiisa in la yidhahdo Baxrain, Qatar, Kuwait, saasay u dambaynaysa. Anu aragtidaa WSM waa kula qaabsanay. Xasan baana aragtidaa qaabka u socdo anu ma garanayo. Next 2-3 weeks dad baa le ninkan waa lasoo qasbay, weeks dad baa le ninkan waa lasoo qasbayaayo, waxa weye wix baa lagu soo celinayaa.
Inuu socodsiiyo, laakiin anu waxaan ba arkaa inay saa ku socoto niyow. Waxaan Burundiiskan iyo Ugandayskan iyo dowladdan fadhiidka oo Muqdisho fadhida in laga gudbo. War nin kastoo deegaanadaada, Jubbaland ay Kuwait noqo, Puntland ay waxaad noqotaa Sacuudiga, nimankaas Somaliland waxaad noqotaa UAE, qolo kale waxaa noqotaa. That's it. Anu saasaan xalka u arkaa. Marka waan ku socday aad baan soo marka.
Ayo, Sultan Saalax uu qaado. Waxaan soo farbaa inta aragtina.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Maya, waa wixii waxay noqoteen hal meel baa kasoo wada jeestay.
Daqiiqadaha fiicnaadee dadku daqiiqadaha saar.
War daqadana lagu xidhi maayo, muud gala daqadaha markaygaa daqada lagu soo ordaya, muud galanayo.
Maya,
intaan hadana.
Ku soco Suldaan, ku soco, ku soco, ku soco Suldaan.
Ha, may muud gala. Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo waana horta dhowr qodob baa.